Hadda waxaan ka warramaynaa dhagaxa loo yaqaano safiir. Safiirku waa dhagax macdan ah oo aad qaali u ah. Qiimo ahaan caalamka wuxuu ka joogaa inta ugu hooseysa $200 halkiisa karad, ayna ugu sarreyso ilaa iyo $50,000 halkiisa karad. Celcelisku wuxuu ku xiran yahay qiimaha, sida inuu raf yahay iyo inuu bisil yahay si buuxda. Sidoo kale wuxuu leeyahay kalaro badan oo isu dhadhow oo ayaguna doorashada sameeya haba kalarka midabkiisu sida uu yahay. Inta badan lacagtiisu wixii $1,000 ka sarreeya ayay 2,000 ilaa 1,000 ka sarreeya ayay ka bilaabataa. Laakiin marka aan leeyahay 200 ayaa halkiisa karad ka bilaaban karaa, waa nooca ugu liita, haddana gacanta koowaad ee waddan aad u liita lagu iibsanayo ee dhaqaale yar ama dad aan aqoon laga iibinayo. Qiyaasta kale markaan dhinac kale ka cabirno, dhagaxan wuxuu leeyahay wax la yiraahdo hardness ama adeyg, wuxuuna adeegiisu gaaraa inta u dhaxaysa 9 ilaa 10 hardnesskiisa. Sidoo kale dhagaxani waa dhagax dabiici ah, meelaha laga heli karana waa dhulka buuraha Soomaaliya oo kale, Gedo oo kale meelo kamida ayaa laga heli karaa, gobolka Bari meelo kamidana waa laga heli karaa, Sanaagna meelo kamida laga heli karaa, gobollada kale Soomaaliya dhulka buuraha iyo biyaha leh qaar kamida waa laga heli karaa. Qiyaasahaas oo dhan markaan soo aruuriyey dhagaxani, waxaan isla qaadanay inuu yahay dhagax aad u cajiib ah. Dhagaxani wuxuu leeyahay midabo badbadan oo isbedbedeli kara oo ay ka mid noqon karo kalarka buluug, sidoo kalena cagaar buu yeelan karaa, jaalle ayuu yeelan karaa, sidoo kalena boorboor ayuu yeelan karaa kalar ah. Aan isu soo aruuriya dhagaxan qiimihiisa caalamka oo dhan ayuu yaalaa, gaar ahaana Afrika iyo Soomaaliya gaar ahaan. Qiimaha caalamka laga siisto in u dhiganta 50% ama 30% ama 20% ayaa laga siistaa. Qofkii dhoofsan karaa, laakiin lacag fiican ayuu ku dhoofsan karaa. Aan isku soo xooriya qaybahaas. Kolley annagu muddo dheer oo aan macdanta baaraynay waxaan raadinaynay dhagaxan, laakiin annagu weli ma hayno. Hase ahaatee, haddii aad doonaysid aqoonta macdanta iyo qaybo lamid ah, waxaa jira buug macdanta ah oo hordhac ah oo aanu diyaarinay, qiimihiisuna yahay $3 keliya, aada u jaban yahay. Isagoo PDF ah ayaa dadka hadda siinaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaan soo saarno asagoo buug caadi ah. Sidoo kale buuggaas hadda waxa uu yaalaa xarumaha dowladda, waana buug canshuuran. Sidoo kalena ay macquul tahay ciddii heshaa hadday xataa ku takrifasho in lagula xisaabtami karo. Aan isku soo aruuriye, kolley halkan aad wax ka daawanaysaan waa barteena Daaraan. Wixii xiriir ah lambarada hoos ku xusan ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Waxaa kaloo jirta qayb macdan baaris ah inaanu sameyno oo aan la shaqeeyo shirkado ajanabi ah oo sawiro inta dhagaxda laga soo diro, sawiradaas aanu baaro. Sidoo kale waxaanu heli karnaa xogta dhagax walba. Kusoo dhawaada barteena Daaraan iyo anigoo Cabdullaahi.